Waxaan joognaa caawa warta weyn ee Siigaale oo ah biyoqabad weyn oo isku xira toddoba degmo oo magaalada Muqdisho ka tirsan. Waa Ilaahay mahaddiis, roobabkii daaya xalay saaki ayaa waxay saameeyeen meelo yar. Sida aan wada ognahay, wartan waxay maraysa laba phase. Phase one ayaa soo dhammaaday oo duqa magaalada xarig jaray. Hadda waxaan ku guda jirnay dhismaha phase two oo ah phase adag oo qaab oo concrete loo dhisayo warta. Sidaa wada ognahay, biyaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha musiibooyinka dabiiciga oo rabbaaniga oo aadka u khatarta badan. Ka magaalo ahaan iyo ka gobol ahaanna waa u diyaarsannahay. Duqa magaalada intuu joogay waxaan sameynay warar waaweyn iyo dhismayaal laamiya si casriya loo dhisay, midna wax damage kuma imaan. Tanna waxay ku socotay dhismo oo waxaa gacanta ku haysay shirkadda weyn ee Buruuj oo la wada ogyahay tayadeeda. Sidaas daraaddeed caawa halkan waxaan u joognaa oo iyadoo ay habeen Jimcaha oo shaqo ay tahay oo fasaxo madaxdii Buruujna iyo agaasimayaal gobolka ay taagayin garabkayga inaan shacabku si nabada ugu shaqeyno. Mar kasta waxaan u taagana inaan shacabka magaalada u shaqeyno. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada maantuu Jimcaha ma uusan nasan. Haddana waxaan kormeer ku samaynaynaa sidaasoo kale meelaha ay biyaha fadhiisteen. Ka gobol ahaan, heer degmo, waa u diyaarsannahay inaan ka hortagno khataraha noocaan ah. Shacabka waxaan u sheegaynaa ayagaan u shaqeynaa, sidaas la socdaan. Phase two-gana wuxuu ku egtahay Sebtembar. Kadibna waxaan leenahay hal sano oo warranty oo shirkadda heshiis aan kula jirno wixii ku imaada inay saxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.